Balaag nin wariyaan aqaano u ahay nafsadeyda soo dhalinyaraha oo aad iyo aad u dadaalayo mar hore, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin marna intaa inay gaarsiisan tahay, yani waa farqiga ay leedahay waxa marka inaa aragtid iyo inaa maqashid waa kala duwan yihiin. Ninka inuu dhaawac yahay, muddo dheer dhaawac ahaay, dhowr qalin galay, laakiin markii dambe haddana uu soo baxay oo socday jidka waa yaan maqlayay. Marka waa iska baanan doona, waa bogsooy, waa fiican yahay, waa soo kabtay iska lahayn. Laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay, yani weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay. Allah caafiyo. Wixii de Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa hadii ala yidhaha, waa la daaweynaa. Daaweyntiisa anigaa qaaday haddii ala yiraa, dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa haddii ala.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka ayaa ka hadlay xeerka saxaafadda Soomaaliya.
Horta xeer inaan leenahay waa arrin aad iyo aad u weyn oo horumara oon gaarno waay. Xeerka waa wax bini aadam sameeyey, cillada hadduu leeyahay waa la cillad bixinaya, dib u eegis waa lagu sameynaya. Yani aayado Qur'aan oo kutub Qur'aan munazala ku yaalla ma aha, afkaar iyo ra'yi la isku keeno waaye. Xeerkuna sidiisaba mushkilo aan markaas taagnayn oo mustaqbalka inay timaado laga baqaya looga hadlaya, la yidhaha waxaas hadday yimaadiin saan iyo sidaana looga dhaqmaa. Marka anigu intaan ogahay ama aan marar badanna wasaaradda intaan joogna, annaga runtii juhdi badanaan gelina xeerkaan inuu samayso. Haddii kale de waa un wariyahana waa lagu takrifalayay, kii kale waa la waxeynayay, dhibaato badan. Xeer la'aan, meel aanu xeer ka jirin oo qaanuun ka jirin, ku noolaashaheeda iyo ku dhaqankeeda waa dhib badanya. Marka inaan qaanuun jiraa horta muhiimna oo caawana uu noo jiro. Haddii qaanuunkaasi meelo uu ka liita ay leedahay, waa saxaynaa, waa toosinaynaa, waa la horumarinaya haddii aan la yidhaha insha Allah. Waxaa kaloon rabaa, dee waxaan ogahay saxaafadda in badan oo ka mid ah xeerka intii la samaynayay inay ka qayb galeen, loo bandhigay, la tusay, maxaan ku yidhahdaa, doodihiisi ka qayb galeen, lagu celiyey, mar kale lagu celiyey, mar xataa baarlamaanka iyadoo la geeyey inta lasoo celiyey dib haddana muxuu ahay ha looga baaraan dega la yiri. Haddana intaasoo dadaala waxaa loo sameeyey waxay ahayd xeerkaasi xeer qurxoon oo fiican oo danaha muxuu ahay laga leeyahay ka turjumaya ee muxuu ahay ummadda dhan masaalixdeeda, wariyahana ilaalinayo oo daafacayo, dadkana ka daafacaya, isagoo haddii uu isagoo nafsadiisa qalad galan qabanayo, haddii lagu qaldamana ciddii ku qaldantay qabanayo. Muhiimadda horta sidaasay ahayd.